Horey usoo dhammaystay hal muddo xileed kaas oo ka idlaaday iyadoo ay meel dhexe u marayaan shaqooyin muhiim ah oo qayb ka ahaa dadaalkiisii dowlad dhiska ee la ogaa halka uu soo gaarsiiyey iyo sida sistem dowladeed oo lagu shaqayn karo uu u abuuray. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo mar intuu muddo xileedkiisii dhammaystay dib loo doorto, taasoo uga dhignayd fursad uu ku ebyi karo qabyadii uu sheegay in ay ku wacan tahay ninkeedii in uu dhammaystiro. Muddaxileedkiisii hore waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sanadkii 2013-kii madaxweynaha waxaa magaciisa lagu soo daray liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan caalamka, oo ah liis ay sanadkiiba hal mar soo saarto majalladda Time ee dalka Maraykanka. Qorme ay majaladu daabacday 18-kii bishii Abriil ee sanadkaasi ayaa lagu sheegay in sababaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loogu xushay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan adduunka ay ka mid yihiin dadaalada uu u sameeyey horumarinta dib u heshiisiinta qaran, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isbedelada wax looga qabanayo amniga. 15-kii bisha May ee sanadkii tegay 2022-kii ayaa dib loo soo doortay madaxweynaha talada haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo khudbadiisii doorashada ka hor ee uu kusoo bandhigayay siyaasadda uu damacsan yahay in dowladda Soomaaliya uu ku hogaamiyo, isagoona ballanqaadyo badanna halkaasi kusoo gudbiyey. Waxaan diiradda saari doonaa amniga iyo dib u xereynta dalka ayuu ahaa qodobkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ballanqaaday in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto. Dibba uma uusan dhigan xaqiijinta qodobkaasi. Maalmo uun kadib markii uu xilka la wareegay waxaa bilowday howlgal weyn oo lagula dagaalamayo khawaarijta nolosha u diiday shacabka Soomaaliyeed. Markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka la dagaalanka argagixisada, waxaa bilowday guluf ballaaran oo la mahadiyey, kaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo, waxaana kacay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulka khawaarijtu ay haysatay, kuwaas oo bilaabay in ciidamada xoogga dalka ay ku garab siiyaan ciribtirka khawaarijtan. Gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo meelo kale ayuu dagaalku ka qarxay, waxaana geesiyaasha qaranka ee fulinaya amarkii madaxweynaha ay ku guulaysteen in cadowga ay ka sifeeyaan dhulkii ugu badnaa ee khawaarijtu kaga sugneyd maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo qorshuhu ahaa in howlgalka wejigiisii koowaad looga nadiifiyo argagixisada halkaasi. Jab xoog leh ayaa ku dhacay argagixisadii, ciidamada qarankuna waxa ay cadowgii gumaysanayay ka dulqaadeen magaalooyin iyo tuulooyin badan iyo dadkii ku noolaa oo mahadiyey. Hadda waxaa bilow ah wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka khawaarijta, kaas oo ku wajahan labada maamul goboleed ee kala ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo meelaha qaar ay kaga sugan yihiin. Keliya gobollada kuma ekeen howlgalka iyo waxqabadka dowladda, waxaa sidoo kale ka mid ahaa in cadowga laga nadiifiyo gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho, oo sanadkan waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee shacabka caasimaddu ay ku dhammaystaan bishii soonqaad nabad aan horay loo arag. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamo cusub oo tababar soo qaatay lagu wareejiyey xuduudaha caasimadda iyo degmooyinka hareeraha xiga ee amni darrada ugu badan ka dhici jireen, laamaha sirdoonkana la xoojiyey. Xasilinta magaalada Muqdisho, hubka culus oo laga mamnuucay gudaha magaalada in lagu isticmaalo, ciribtirka ciyaal weero, la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada, dib u xereynta dhulkii khawaarijta ay kaga sugneyd Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo ciribtirka isbaarooyin la dhigtay gobollada dowlad goboleedyadaasi qaar, intuba waxa ay ka mid ahaayeen guulaha la taaban karo ee dowladdu muddo yar ku gaartay. Sidoo kale waxqabadkii madaxweynaha ee muddadii sanadka ahayd waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo dhammaystirka dhismaha hay-adaha qaranka, ayadoona madaxweynuhu uu ka bilaabay maadaama dowladdu ay dagaal kula jirto khawaarijta dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dagaalka argagixisada ka sokow loo sii carbinayo in ay mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan la wareegaan marka la gaaro dhammaadka 2024-ka, oo qorshuhu yahay in ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS dalka ka baxaan. Tayeynta sirdoonka qaranka ayaa ka mid ahayd waxqabadkii sanadka, iyadoo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku guulaystay in ay howlgeliyaan tiradii ugu badneed ee ciidan dharcad ah, kuwaas oo sugidda amniga caasimadda kaalin weyn ku lahaa, waxayna fashiliyeen dhowr iskuday oo khawaarijtu ay ku dhagri rabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeeyey iskudaygii lagu weerari rabay beerta nabadda ee geesiyaasha NISA ka hortageen.
Dowladdu sanadkii ay jirsatay waxay cunaqabateyn ku soo rogtay khawaarijta dadka Soomaaliyeed lacagaha baadda ah ka qaadan jiray, iyadoona xirtay akoonno lacagaha loogu soo diri jiray, halka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay bilaabeen inay iska diidaan lacago baad ah in laga qaato kadib markii dowladda ay arrinkaasi ku dhiirigelisay. Dhanka kale, sanadkan waxaa lagu guuleystay in hoos loo dhigo qiimaha xajka ku dhowaad 10 milyan oo dollar kadib markii ay dowladdu si dhab ah ula dagaalantay musuqmaasuqa. Dowladdu waxa ay sidoo kale khawaarijta uga adkaatay dhanka warbaahinta kadib markii baadilkoodii bannaanka la keenay, dadkiina xaqa loo caddeeyey. Intaasi looguma simine, sidoo kale waxaa la qaaday tallaabooyin lagu baabi'inayo baraha internetka ay ka isticmaalaan wararka been abuurkaana ay kasoo gudbin jireen. Arrimaha garsoorka ayaa qayb ka ahaa hay-adaha aasaasiga ah ee dowladda, islamarkaana wax badan laga qabtay iyadoo sare loo qaaday tayadooda, waxaana halkaasi ku soo afjarmay maxkamadihii dulmiga ahaa ee khawaarijtu dadka ay ku gumaadi jirtay. Mideynta culimmada Soomaaliyeed qayb ayay iyana ka ahayd dadaaladii dowladdu ay gashay, waxaana shirweyne dowladda ay soo qabanqaabisay uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo culimmadu ay ku caddeeyeen halka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay diinta ka taagan yihiin. Iyadoo laga duulayo Soomaali heshiis ah dunidana la heshiis ah, waxa uu Madaxweyne Xasan dejiyey qorshe xasilooni siyaasadeed ah, asigoona dib u xaliyey isfaham waagii ka dhex jiray dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii ka horreeyey iyo waddamada deriska la ah dalka Soomaaliya. Dhanka gudaha marka aynu eegno iyo xasilinta siyaasadda guud ee dalka, madaxweynaha isigoo ka dhabeynaya oraahdiisii Soomaali heshiis ah, waxa uu xal ka gaaray muran iyo isqabqabsi xoog leh oo ka taagnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo isiguna dhexdiisu ay xaalado qallafsan ka jirtay. Dib u habeynta hanaanka dhaqaale ee dalka ayaa qayb ka ah waxyaabihii qabsoomay, iyadoo si taas loo xaqiijiyo la dardargeliyey raadinta barnaamijka deyn cafinta, kaas oo aynu ku sii siqeyno dhammaadkiisa. Si aan u gaarno barnaamijka deyn cafinta, waxaa lagu guuleystay xaqiijinta inta badan shuruudihii ku xirnaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dejinta shuruuc qabyo ahaa iyo kuwo cusub oo la xiriira. Dowladdu wax ka yar hal sano waxa ay ku guuleysatay ansixinta in ka badan 11 xeer oo muhiim ah, kuwaas oo ku horgudbanay in Soomaaliya ay xaqiijiso barnaamijka deyn cafinta. Dalkeena Soomaaliya waxa uu meel hoose kaga jiraa waddamada lagu tiriyo in musuqmaasuqa uu biyo dhigay. Si taas looga baxo, madaxweynuhu waxa uu ahmiyad gaar ah siiyey la dagaalanka musuqmaasuqa, waxa uuna in badan ku celceliyey asigoo goobo fagaare ah ka hadlaya in dowladdu aysan marnaba aqbalaynin wax la xiriira musuqmaasuq, tallaabo adagna laga qaadayo ciddii lagu helo. Qabyatirka dastuurka in la dardargeliyo ayaa ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena ansixin kadib qorshaha fulinteeda uu socdo barnaamijka hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha National ID. Ballaarinta waxbarashada dalka ayaa qayb ka ah qorshooyinkii fulay si ubadka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg waxbarasho oo tayo leh islamarkaana bilaash ah. Waxa ay dowladdu imtixaan ka qaaday tiradii ugu badneed ee macallimiin ah, kuwaas oo ka howlgeli doona dhammaan gobollada dalka, mushaarkooduna ay dowladdu bixin doonto. Inta ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada dalka ay dowladdu ku mashquulsaneyd, waxaa u suuragalay in magaalada Muqdisho ay ku qabato shirweyne guud oo dhammaan bahda waxbarashadu ay isugu yimaadeen. Qorshaha in Soomaaliya ay xubin ka noqoto dalalka ku xulufoobay East Africa Community EAC, dalalkaas oo ah 7 dal ee ku yaala East Africa marka laga reebo kuwa Geeska Afrika, iyo sidoo kale ku biirista Soomaaliya ee ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrikana waxa ay ahayd tallaabooyin waaweyn oo dowladdu ay xaqiijisay. Marka uu dagaalkii ka qarxay dalka Suudaan oo ay kumanaan Soomaali arday iyo qoysasba isugu jira ay ku sugnaayeen, dowladda waxa ay u istaagtay in ay u gurmato muwaadiniinteeda, kuwaas oo ay dowladda ka soo daadgureysay dalka Suudaan. Inkastoo weli ay socoto howshaasi, haddana waxaa dalka lagu soo celiyey boqolaal dad ah, halka kuwa kalena ay weli socoto dadaallo looga soo daadguraynayo dalkaasi dagaaladu ay ka socdaan. Qorshaha dib u heshiisiinta marka aynu eegnona, madaxweynaha kaalintiisu mar walba waa ay muuqatay.
Asigoona dib u soo nooleeyey wadahadaladii muddada hakadka ku jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland. Si arrintaasi loo dardargeliyana, waxa uu madaxweynuhu magacaabay ergey gaar ah oo ka shaqeeya howlahaasi. Dagaaladii ka qarxay Laascaanood waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay in la joojiyo. Caawinta dadkii ku soo waxyeeloobay oo qaarkood ay dowladdu Muqdisho keentay si loogu dabiibo marka laga soo tago. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay ka shaqeynayaan waanwaanta iyo xalinta mushkiladaasi oo xataa odayaal xalka ka shaqeeya ay u direen halkaasi. Dhammaan qodobada aan soo xusay ee la xiriira waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waa in kooban oo aan u soo qaatay tusaaleyn marka loo eego waxqabadkii baaxadda weynaa ee u suura galay muddadii sanadka ahayd ee shaqaynayeen. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii dowladdii ugu horreysay ee dastuuri ah oo Soomaaliya laga dhiso 20 sano kadib ee mar kale madaxweyne noqday, waxa uu astaan u yahay kalsoonida sii kordhaysa ee shacabka Soomaaliyeed iyo tan qaaradda Afrika. Waxa ayna dib u soo nooleynaysaa taariikhdeenii hore ee xasiloonida iyo horumarka ku suntanayd.